Xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir wada tashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ah in si nabadgelyo ah iyo xasilooni ay ku dheehan tahay ay u dhacdo doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto iyo xaqiijinta 30% ka qaybgalka haweenka siyaasadda dalka doorashada 2021, maadaama ay haweenka Soomaaliyeed door ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo horumarinta hanaanka dowladnimo. Kulanka kadib waxay soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhrisay Xildhibaanad Zahro Cabduqaadir Cabdiraxmaan.
Haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ee kulankan ka soo qayb galay ayaa ku baaqay qodobadan. Waa in laga wada shaqeeyaa nabadda, nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed oo ay dalka uga dhacdo doorasho si nabad ah. Haweenka baarlamaanka labada gole waxay codsanayaan in la fuliyo heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ga ee ay gaareen maamul goboleed dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isla markaana ay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal. Haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka waxay codsanayaan mas'uuliyiinta heer federaal, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir in isku duubni u horseeda dalka si loo gaaro nabad, barwaaqo, isla markaana ka wada shaqeeyaan qabsoomidda doorashada nabad ku dhacda. Qabsoomidda doorasho nabad ku dhacda. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa ama aan ka codsanaynaa in la ilaaliyo kuraasta haweenka 30% isla laguna soo saaro habraac qeexa in saddexdii kursiba hal kursi noqdo qoondada dumarka ama haweenka. Gabdhaha baarlamaanka ama haweenka baarlamaanka waxay mas'uuliyiinta ka codsanayaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in haweenka musharaxiinta ah laga yareeyo lacagta isdiiwaangelinta doorashada 2021. Haweenka Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan cid kasta oo dhiirigelinaysa, cid kasta oo dhiirigelinaysa in dalka colaad ka dhacdo, waayo haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtooda iyaga ah dhibanayaasha hadduu wadankan ka dhacdo dhibaato, hadday wadankan ka dhacdo dhibaato, dhibkaas ummadda dhibkaasoo khalkhal gelinaya ummadda. Waxay leeyihiin nabad ha lagu dhammeeyo wax walba oo dulqaadna ha la yeesho, hana loo turo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin haweenka, caruurta, birmageyidada iyo dhibanayaasha oo dhan. Waxaan ku baaqaynaa in baaqaas ama shirkaas jaraa'id uu noqdo mid ka dhaadhaca madaxda iyo dadka maaragtay siyaasadda noogu jira ama dadka noo ah leaderska ama maamul ha ahaato dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada iyo dhammaan cid kasta oo dani ka hayso siyaasadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay ha ka wada shaqeeyaan nabad iyo horumar sidii lagu gaari lahaa. Asalaamu calaykum.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga Iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.